Khaamis, baabkii shanaad, fi lumuuri almanhiyi canha fi sawm. Fi lumuuri, umuurtiibuu u baab yahay, almanhiyi canhaa, la iska reebay, fi sawmi, soomka dhexdiisa waaye. Minhaa waxaa ka mida umuurtaa manhiga oo xaaraanta aljimaacu, jimaaci baa ka mid ah. Wa huwa acdamuhaa, manhiyaadka midka ugu weyn weeye, demban, xagga dembiga ayahay. Walidaa kaana fiihi kafaaratun cudma, kafaaro weyn ayaa ka waajibaysa waay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, nabigu u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi: halagtu, waan halaagsamay, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiio, waan halaagsamay. Ninkaan nin acraabi uhaa, Salama binu Sakhr baa la dhihi jiray aw Salmaan ibnu Sakhr, labadaba waa lagu sheegaaye. Nin acraabi uhaa ninkaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa ahlakaka, war maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: waqactu calaa imra'atii, xaaskaygii baan ku dhacay, fii Ramadaan. Waayahay, ayadoo maalin ay tahay oo Ramadaana ayaan xaaskayga jimaacay buu leeyay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu raqabatan, addoon waxaad ku xorayso, waxaad qoor ku xorayso ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fahal tastadiicu, ma kari kartaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni mutataabicayn, 60 beri oo xariira inaad soonto ma yeeli kartaa? Waa 2 bilood oo xiriirte. Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fahal tajidu, ma helaysaa, maa tudcimu, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin? Miskiinkii la arkaba mud baa la siinaya. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma heli karo, waxaan haystaba male. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: uma jalasa, wuu iska fadhiistay ninkii, nabiguna shib buu iska yidhi. Fa utiya nabiyu, nabiga waa loo keenay, sala allahu calayhi wasalam, bicaraqin, dambiil baa nabiga loo keenay, fiihi tamrun, timir ay ka buuxdaan loo keenay, dambiil weyn oo timir ayaa loo keenay nabiga. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: tasadaq bi haadaa, midkan sadaqayso oo ku kafaaro gudo, orad oo ku kafaaro gudo, saasuu yidhi, sadaqayso. Fa qaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: calaa afqara mina, qof annaga naga faqiirsan miyaan ku sadaqaysanaynaa, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo? Acalaa afqara mina, wax annaga naga faqiirsan miyaan ku sadaqaysanaynaa, yaa rasuula Allah? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiine labadeedii shiila madow, ahlu beytin, ahlu beyt kuma sugno, axwaja, dhibaato badan, ilayhi ay ilaa tamri, timirtaan hadda aad ii dhiibtay, dacaamkan aad ii dhiibtay, mina annaga wax nooga dhibaato badan male. Ay Madiine dadka ku nool oo dhan reerkii ugu faqrisanaa baana, marka wax nooga baahi badan annaga ma jire eh, waxa naga sii miskiinsan oo aan ku sadaqaysanayna waayo. Ay fa wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin, ahlu beyt kuma sugno, axwaja, yacni dhibaato badan, ilayhi ila dacaami, dacaamkan aad ii dhiibtay, mina annaga wax nooga dhibaato badanba ma jiro. Fadaxika nabiyu, nabigu waa qoslay, sala allahu calayhi wasalam, xataa badad anyaabuhu, ilaa ay miciyihiisu soo baxaan. Nabigu qosolkiisu muusood unbuu ahaa, uu dhoolla cadayn jire. Xoogaa markuu wuxuu la tacajiba arka ayuu nabigu xoogaa yar qosli jiray. Markaa nabigu wuu qoslay ilaa micidiisa la arkay, wuxuu la yaabo arkay. Dee ninkii asagoo dhibaatada sameeyey o istakoonayey, haddii waxaan ku kafaara gudina, wuxuu yidhi wix annaga unbaaba ugu baahay badan. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: idhab, tagoo, fa adcimhu ahlaka, orod reerkaaga qoodi. Dee si kaloo lagu yeelayo male, raashinkan orod reerkaaga u geyso, taasuna kaa marxaba. Marka haddee qofku haddii uu Ramadaan yacni xaaskiisa jimaaco, xaaraan bayba ahayda, lamaba ogole eh, soonkii waa fasahaaday, kafaarana way waajibtay. Saddexdaas nooc buu marka ku kafaara gudanayaa. Kow, marka hore hadduu heli karaa addoon buu xoreynaya. Hadduu waayo 60 beri buu soomaya, 60 beri oon maalin u dhexaynin waa inuu xidhiidhiyo. Hadduuna kari karin oo awood uusan u haynin, 60 miskiin buu quudinayaa. Waa tartiibkaasi marka kafaarada uu bixinaya.
Marka hadduu intiiba waayo oo intiiba uusan awoodi karin, see baa la yeelaya? Marka qofkii muxuu noqonayaa baa laleeyahay? Kafaaradii ma ka dhacaysaa mise waa lagu lahaanayaa? Laba qowl baa ku jiro, laba qowl yaa ku jiro oo ay iskugu khilaafayaan culummadu. Labada qoloba yacni waxay deliishanayaan xadiidka naftiisa unbay deliishanayaan. Qolyo waxay leeyihiin waa lagu yeelanayaayo mar alla markuu helo unbuu iska bixinaya, saddexdii mid alle midkuu awoodo unbuu hadhow ku kafaaro gudanaya markay u suurowdo. Maxaa yeele waxa uu daliil ay leeyihiin in lagu lahaanayo markuu saddexdii oo nabigu su'aalay oo uu yidhi saddexdiiba ma awoodi karo, waxba laguguma lehe, orod tag muuna dhihina, shib buu nabigu ka yidhi. Raashinkii markuu helayna wuxuu yidhi orod isaga bix. Raashinkii markii loo keenayna wuxuu yidhi kac ku kafaaro gudo isaga bix. Qolyaha kale waxay leeyihiin maya, waxba kuma waajibayo, hadduu saddexduba qofku kari waayo way ka dhacaysaa kafaaradu. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila saddexdiiba markuu awoodi waayey oo dacaamkii loo keenay nabiga oo loo keenayna uu yidhi ugu kafaaro gudo, uu yidhi annagaaba ugu baahan, uu iska siiyey, orod reerkaagi u geysuyo nabigu, waa lagugu leeyahay markaad hadhow hesho iska bixina muun dhihin, orod raashinka reerkaaga u geysan buu yidhi nabigu sibukay. Saasay marka qolyaha kale leeyahay waaya. Marka adigu sidaas yani labadaa qowl baa ku jirta. Xoogaha culimmadu waxay u badan yihiin in lagu yeelanayo oo mar alla markuu karo uu iska bixinayo, uu iska bixiyo hadhow, saasay leeyihin. Marka kafaaradaas weyn oo kafaaratu xubnidaa ku waajibayso qofku mar hadduu yani waayahay uu xaaskiisa ku dhaco maalin ramadaana wa marxaba. Waxaa la leeyahay islaamta ayada maxaa say noqonaysaa xaalkeedu? Ayada kafaarada ma lagu yeelanayaa mise laguma yeelanayo? Aayahay, qolyo waxay leeyihiin maya, wax kafaaroo lagu leeyahay male, lianna alamra kaana lirajuli faqad, amarka ninka unbaa iska leh, sida ficilkiisii arrinta ku timid. Soonku waa ka fasahaadaya, laakiin kafaaro laguma yeelanayo. Wa calayhi Shaaficiyu walawsaaci, Imaamu Shaafici saasuu qabaa, Awsaacina sidaasuu qabaa. Wa qaala jamhuuru, culimmada badankoodu laakiin waxay leeyihiin tajibu caleyha, iyadana way ku waajibo kafaaratu lmisl waa liishtiraakiha fi ljimaaci. Dee labadoodii shaqada way wada qabsadeene, labadaba waa lagu leeyahay la yidhahda wey. Ya maalinkiina way soo qallaynayaan, maalin kale ku qallaynayaan, kafaaradaana waa lagu yeelanayaa qofkii la arkaba. Walow tacadada alwadu fii yawmin waaxidin facalayhi kafaaratun waaxida. Haddii hal maalin uu yani uu jimaac buu sameeyey baa laleeyahay, hadduu jimaacii celceliyo intaasoo goor uu ku noqnoqdo, hal kafaaro unbaa lagu yeelanaya, hal kafaaraha unbaa lagu yeelanayaa. Laakiin hadduu dhowr maalmood oo ramadaana uu ku dhaca ka war, kafaaradu way tacadudi markaas. Hal maalina hadduu ku noqnoqdo kafaaradu ma tacadudaysa, hal mid unbaa lagu yeelan. Laakiin intaasoo maalmood oo ramadaan uu la yimid arrintii oo maalin arkaba ku dhacaya, kafaaradu markaa way tacadudi. Saasay jamhuurtu qabaan. Xanafiyada waxay leeyihiin maya, ma tacadudayso. Oo jimaac waxaa le hadduu bisha Ramadaan oo dhan uu maalin kasta sameeyana hal mid un baa lagu yeelan bay leeyahay xanafiyada saasay qabaan, laakiin waa laga raajaxsay. Rawaahu lkhamsa, xadiidkaa shantii baa warisay. Wa minhaa min alumuuri almanhiyi canhaa, umuurtii layska nahiyey waxaa ka mida oo ramadaanka aan la ogolayn alaklu inaad wax cunto iyo washurbu inaad wax cabto iyo walqayu camdan kas inaad isu matajiso. Waxyaalahan oo dhan haddaad samayso ood camdi u samayso, kas u samayso, soonkaagii waa burayaa wey, waa ifsaadaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: man afdara yowman, maalin ninkii afuro oo min ramadaana, Ramadaan ka mid ah, maalin Ramadaan uu iska afuray, fii kayri ruksatin, ruqso la'aanteed, rakhasaha allaahu lahu, ilaahay uu ruqsay. Ruqso ilaahay xaggiisaana ma hayso, ruqso sharci ah, safar ma aha, mariidna ma aha, musaafirna ma aha qofkaan ya musaafir iyo marad midna ma hayo, wax cudur oho markaa loogu ruqseeyay ma jiro. Lam yaqdi kama gudaayo canhu xaggiisa siyaamu dahri, sanad hadduu soomo ka gudi maysa, wa insaama waama soome. Macnaheedu waa maxay? Hadde maalin hadduu kaa tago maalin unbaa lagu qadeeyaa.
Haddii laakiin sawaabkii maalinkaa Ramadaanka aad ka heli lahayd ee aad bilaa cudur iska afurtay, yani sanadkao dhan haddaad soonto ajirka isagaa ma helaysid waay. Rawahu lkhamsatu ilaa Muslima. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu: man nasiya, ninkii hilmaamo, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman, oo fa akala, wax cuna, ow shariba, wax cabo, falyutima sawmahu, soomkiisa ha iska wato, fa inamaa adcamahu Allah, Ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu, waraabiyey. Marba hadday hilmaan tahay bas wey, waxba laguma wax kaa dhibaysa male, soonkaaga waa iska wadanaysa. Rawahu lhamsa. Wa lafdu Tirmidi wuxuu aha: man akala, ninkii wax cuna, ow shariba naasiyan, asagoo hilmaamsan, falaa yufdir, yuusan afurin, soonkiisa ha iska sii wato, fa inamaa huwa risqun, risqi weeye, rasaqahu Allahu, Ilaahay ku irsaaqay. Can Asmaa bintu Abi Bakri waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: afdarnaa, waan afurnay, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga zamankiisa, yawma kaymin, maalin daruura ayaan afurnay bay tidhi. Inay qoraxdii dhacdaanu moodaynay, waan iska biyo cabnay. Uma dalacat ishamsu, qoraxdii baaba soo baxday, qoraxdii weli banaanka taallaa la arkay. Qiila waxaa loo yidhi liHishaam baa waxaa loo yidhi: fa umiruu bilqalaa'i, hade dadkii maqallaa la amray. Marka ninkaa Hishaam la yidhaahdo oo asuu markaa xadiidkii ka warinaya yaa waxaa lagu yidhi: ma la amray yani dadkii inay soo qalleeyaan maalinkii? Qaala wuxuu yidhi: laabudda min qalaa, hadde waa laga maarmaan, maxaa yeele maalinkii wuu fasahaade. Haddii uun yani soonkii ayadoon yani qoraxdiiba dhicin baad afurtay, maalinkii uu kaa fasahaaday sooma, waa lasoo qaleynaya. Rawahu Lbukhaari wa Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal allau alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: man daracahu lqay-u, matag ninkuu yani ka qaalib noqdo oo soo dhaafo, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, falaysa calayhi qadaa, wax qadoo lagu leeyahay male, soonkiisa wuu iska wadanaya. Hadduu bilaa khiyaar uu soo dhaafo matagu, wax gadaal kuugu noqdayna uusan jirin, markuu soo yani matagu xoog kuusoo dhaafo, haddaan waxba kugu noqonin soonku kaa buri maayo. Wain istaqaa, hadduu ismatajiyo asagoo soofan oo kas isu matajiyo, falyaqdi, ha soo qadeeyo de soonka. Mar haddaad ismatajiso, haddi aad u qasado, waa buray soonkaaga. Wa fii riwaayatin: waman istaqaa'a, ninkii ismatajiyo camdan kas, falyaqdi, ha qaleeyo soomkii. Rawaahu asxaabu sunan walxaakim wasaxaxahu. Wa minhaa min alumuuri almanhiyi, umuurta manhiga oo layska reebay waxaa ka mid ah alwisaal, soonka inaad xidhiidhiso waay. Maantoo dhan baa soomanayd, caawa adoon waxba dhedhaminin baad berri kusii daraysaa, taa lama ogola, waa manhi. Ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: naha nabiyu, nabigu wuu nahiyey sala allahu alayhi wasalam can ilwisaali, soonka in la xidhiidhiyo. Maanta adoo soomanaa oon caawa waxba dhedhaminin oo wax afur aan waxba afurin, inaad berri haddana baan ku daray aad tidhaahdo, taa nabigu wuu nahiyey. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaka tuwaasilu, adigu waad xidhiidhisaa yaa rasuula Allah, adigu waad xidhiidhisaa, maxaad annaga noogu diidaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa ayukum, kiineebaa mislii, anigoo kale a adinku maanaad ila mid tihiin, qofka aniga ila midkaa waa kumu? Innii anigu abiitu, waan baryaa, yudcimunii rabbii, rabbigii asagoo ii quudinayo, wayasqiini, i waraabinayo. Waa rasuulka Ilaahay asago, yani waa la cuntaa la siinaya. Laba macno markaa culimadu way ku sheegaano, risqi caadi ahba loo keenaya ama quwat laakil walshaarib baa yani la siinaya. Ruuxu wax cuno wax cabay awoodiisii oo kalea loo yeeli, mana dareemayo marka intaasoo beri hadduu samay. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoomaan, canil wisaali, inay soomka xidhiidhiyaan, ma daynayna yidhaah, waan xidhiidhaynaa rasuulka Ilaahi, war waan isku daynaa anaguna. Waasala bihim, nabigu u xidhiidhiyey, yowman maalin, uma yowman, yoom kaluu haddana u xidhiidhiyey. Uma ra'ow alhilaala, bishii soonfur baa dhalatay. Faqaala wuxuu yidhi: low ta'ahara alhilaalu, bishu hadday sii dibdhici lahay, lazidtukum, waa idiin ziyaadin lahaa. Bal wax idinku dhaca la arkay, maanta laba maalmood bay iga noqotay, maxay bisha usii daahi weyde? Waa idiin xidhiidhin lahaa. Muxuu saa nabigu u leeyahay? Kalmunakili lahum, waa inuu asagu nin cabsiinayo kale buu saa u yidhi. Kalmunakili lahum, nin cabsiinayo, yani biijinayo, inayna arrintaas ayna awoodi karin oo ayna samayn karin yuu nabigu markaa tusinaya. Xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoomaan wisaalkii, ayuu markaa nabigu ku cabsigelinayay oo uu tusayay awoodooda inayna samayn karin. Wa fii riwaayatin: iyaakum, idinkay waxaan u kala digayaa, walwisaala, xidhiidhinta iska ilaaliya, maratayni, laba goor. Qiila waxaa la yidhi: innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidhisaa.
Qaala wuxuu yihi nabiga: inii anigu abiitu waan baryaa cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa, yudcimunii wuu iquudinayaa, wayasqiinii wuu iwaraabinay. Ilaahay agtiisaan anigu baryayaayo, wuu iquudinayaayo, wuu iwaraabinaya. Ya saasuu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda xadiidku fiiraada waa mutashaabih. Ay qolyihii unla xaggaa unbuu Ilaahay joogaayo, carshiga kama soo tago. Nabigu haddee carshiga ma joogin, ay halkan unbuu deganaa dhulke. Waa inii abiitu cinda rabbi, Ilaahay agtiisaan baryaa buu nabigu leeyay. Yudcimunii waa iquudinaya, wayasqiinii waa i waraabinaya. Ya Ilaahay agtiisa cindiyadiisa waa cindiyatu cilmin weeye. Waa aklafuu min alcamali maa tudiiquun, fa aklafuu isku mashaqeeya min alcamali camalka xaggiisa maa tudiiquuna waxaad kari kartaan, waxaad awoodi kartaan ood mar la arkaba gudan kartaan ood wadi kartaan, kaa un isku mashaqeeya, wixiina wadi karin ha isku mashaqeynin. Rawaahu larbaca. Wa minhaa waxaa ka mida min alumuuri almanhiyati, umuurtii manhiyada ahayd fi sawmi soomka la nahiyey, almubaasharatu inaad la baashirta xaaskaaga iyo walqublatu inaad dhunkato wey. Alqublatu macruufa, qublada hadda waaba la yaqaanaa dhunkashadee. Walmubaasharatuna waa max? Hiya lamsu bilyadi, gacanta inaad ku taabato weeye. Walmucaanaqatu luqunta inaad ka dhunkato weeye. Wa naxwihimaa wixii la mida oo mimaa yusiiru shahwata, shahwada wixii kicinaya. Hadda waxaa sabab waxay u noqonaysaa soonkaaga inuu fasahaado haddaad iscelin karin. Ma intay dhibaato kugu imaan lahayd kolka horeba ka fogow, halkaas ka joog. Ay haddaad isku kalsoon tahayna waay hadde waa samayn kartaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin baa sa'ala nabiya, nabiga su'aalay sala allahu alayhi wasalam can ilmubaasharati, ma la baashiri karaa lisaa'imi ninka soomka, ninka sooman xaaskiisa ma la baashiri karaa? Taabasho iyo dhunkasho iyo waxaa ma ku samayn karaa? Farakasa lahu, nabigu waa u rugsay, waa samayn kartaa, dhib male. Wa ataahu aakharu, mid kalea u yimid oo fasa'alahu wuu weydiiyey, ma yeeli karaa rasuulka Ilaahi? Fanahaahu, waa ka nahiyey, maya buy, may ma yeeli karti, ka dharo ka dharow. Fa idaa aladii kii rakasa lahu uu u ruqseeyey ninka uu u fasaxay shaykhun waa nin oday ah, waladii nahaahu midka uu ka reebayna shaabun waa nin dhalinyaro ah. Waaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wadciga iyo dadka xaalkoodu hadee fiirinayay. Ninku hadduu nin weyn yahay wuu is celin karaa ilaa xad, maxaa yeele shahwadiisu hadda ma hor laho, dee waa nin weyne, waxaaba laga yaaba hadda taabashadaas iyo waxba inuuna ka dhigan haduuna caadi iska un ay. Laakiin nin hadduu ninku dhalinyaro yahay khatartiisuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inay la jeerto arrintii ay oo dhugashadaa uusan ku ekaanine hay la sii fogaato wey. Farakasa nabiyu fi lmubaasharati lishaykhi ay kabiiri sini liannahu yaqdiru calaa labdi nafsihi, naftiisuu celin karaa ninkaas. Wa manaca shaaba, ninka dhalinyarada wuu diiday, liannahu fii cunfuwaani shabaabi, shabaabnimada awalkeedii buu ku sugan yahay, falaa yaqdiru calaa nafsihi, naftiisa ma awoodi karo. Fa idaa caanaqa imra'atahu, xaaskiisa hadduu mucaanaqeeyo, ow qabilaha uu dhunkado, waqaca fi ljimaac inuu ku dhaca laga yaabo, ow cala alaqal anzala inuuba midi dejiyaa laga yaaba, fabadala soomu. Ya hadduu xataa isceliyo waxaa laga yaaba inay biyihii soo dhaafaan. Marka hadda waa khatare, ka fogow, maya ha u dhowaanin buu nabigu yidhi kacab. Rawaahu Abu Daawuud walbayhaqi wasaxaxahu. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yuqabilu, wuu dhunkanayay haweenkiisa, wayubaashiru, wuu la baashirayey, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman. Maxay raacisay markaa Caaisho? Wa kaana amlakakum, ninka inkugu hanasho badan buu ahaa liirbihi, xaajadiisa wey. Nabigu dantiisa wuu ka adkaaya, adinku addama saasoo kale ma noqon kartaan? Saasay leedahay. Haddiina noqon karin haddaba isaga jooga, ya isaga jooga, saasay leedahay. Fa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yuqabilu wayubaashiru man yashaau, ninkuu doono, min zawjaatihi daahiraat, haweenkiisa daahiraadkaa ka mid a. Wa kaana haadaa licaaishata aksar, Caaishay weliba aada ugu sii badnay inuu sidaa ku sameeyo. Waa liqawlihaa kaana nabiyu sal allau alayh wasalam yuqabilunii, nabiga ay dhunkanayay, wahuwa saa'im, ay isagoo sooman, wa ana saa'imatun, anigana waan soomana. Marka xaajadiisa nabigu waa ka adka. Walirbu ay bikasrin fa sukuunin la akriyay ashharu min lafdihi bifatxatayni, Arab la yidhaha. Arab macnaahu alxaaja waalcudwu iyo walwadaruna waa la yidhaha. Kaana amlakakum liirbihi, xaajadiisa iyo xibinkiisa, xibinkiisana wuu ka adkaana waa la dhihi ya.
Dantiisana nabigu uu ka adkaa oo danta uu doonayo markaa isagu yani wuu isxadidayo, waa nin yani iska adag bu macsuum bu nabi, waxaa kuma dhacayade. Fanabiyu sal allahu alay wasalam kaana yasnacu dalika wahuwa saa'im, walaakin kaana yamliku nafsahu liannahu macsuum wey nabigu. Falmadaaru midaarku waxaa weeye fii jawaazi lmubaasharati, mubaasharadu yani banaanideeda iyo wacadamiha, calaa labdi nafsi, nafta yani xifdinteeda iyo wacadamihi un waay. Haddaad naftaada ka adag tahay waa iska samayn kartaa, haddaadan naftaada aaminsanaynooda isku huminna ka fogo, waa xaaraani. Walaakin maca alkaraahati idaa umina alwuquuc, xataa markii aamin laga yahay waa karaaho wey fi lwuquuci, yani fi lmuxaram, xaaraam in lagu dhaco, kalinzaali waljimac. Fain calima alwuquuca fiihi, hadduuba og yahay inuu ku dhacayo hadduu dhunkasho sameeyo, owdanahu uu malaynayo, ow shaka fiihi uu shakiyo, xarumat ilmubaasharatu, waaba ka xaaraan. Wa calayhi ljamhuuru salafan wakhalafan wa Malik wa Shaafici wa Axmed. Wa qaala saadatu alxanafiya, xanafiyadu waxay yidhaahdeen in amina almuxarama, xaaraam hadduu aamin ka noqdo aya, falaa karaahata fi lmubaashara wailaa kurihat. Fa hada ashal, saasaaba sahlana. Aya, qofkii isku filan waxba karaaha kama aha, qofkii kaleetana maya, waa karaaha, iska ilaali. Wa qowluljamhuuri axwad, laakiin jamhuurta qowlkeedaa dadaal badan oo wuxuu cibaado weeye, waxaa fiican ixtiyaadada iyo dadaalka in la sameeyo, wixii marka horeba dhib ka imaan lahaa laga fogaado, loo hor istaago. Watafaquu, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana mubaasharata, mubaasharadu laa tubdilu sooma, soomka ma burinayso, ilaa idaa anzala, inuu mini dejiyo mooyaane. Hadduu laakiin inzaal meesha yimaado soom ma jire. Rawahu lhamsa. Wa minhaa min alumuuri almanhiyati waxaa ka mid ah almubaalaqatu, inaad ku xeel dheeraata, fi lmadmadati, luqluqashada iyo walistinshaaqi, sandaarsiga. Madmadashada iyo istinshaaqu, sandaarsiga, labaduba yaa waa min sunani lwuduu, weysada sunayaalkeeday ka mid ahaadeen. Haddii aad sooman tahay kuma xeel dheeraanaysa, haddaad ku xeel dheeraato biyihii kugu ordaan soonkaagii wuu buray. Laakiin adigoon mubaalaqa samaynin hadday biyihii kugu ordaan soonkii kaama burayo. Can Laqiid waxaa laga wariyey binu Sabrata radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, akhbirnii can ilwuduu'i, weysada iiga waran, bal weysada ibar. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: asbiq ilwuduu'a, weysada kaamil yeel, si fiican ugu xeeldheerow oo weysada kaamil yeel. Wakhallil bayna alasaabici, faraha takhliili markaad weysaysanaysa, faraha lugaha iyo kuwa gacmaha iyo sidaa isu dhexgelgeliyo oo takhliil ku samee. Wa baaliq fi listinshaaq, sandaarsigana ku xeeldheerow oo biyaha markaad sanka gelinaysa istinshaaqa koray baad fiif baa sankii horay biyaha ugu leedahay, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad saa'im tahay mubaalaqa lama samaynayo. Haddaad mubaalaqa samayso oo biyihii ay kugu ordaan soonkaagi wuu buray, adaa tacati sameeye. Laakiin adoon mubaalaqa samaynin saasaad biyihii isku tiribun hadday kugu ordaan soonkaagii ma buraye. Rawahu asxaabu sunan. Laa ba'sa bilxijaamati, yani laa ba'sa biljanaabati lisaa'im, qof sooman hadduu isku janaabo waxba dhiba male. Maalinimo hadduu janaabo iyo asagoo yani oo janaabadii ka qabaysan hadduu waagu u beriyo waa isku mid labadooda, midna roonka waxba uma dhibayso. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yudrikuhu lfajru, salaada subax baa u dhalay, fajarkaa u dhalin jiray fii Ramadaan min gayri xulumin, asagoon yani xulum, yani dhadhab janaabuu qabay, laakiin hurdo wax ooga imaatay maaha, reerkiisii uu la seexday. Fayaktasilu, wuu qabaysanayaa, wayasuumu, wuu soomayaa, waxba uma dhibaysa. Bacda alfajri haddaad qabaysato waxba dhiba male. Inkastooy sunnadu tahay, nabigu haddi wuu caddaynaya libayaani jawaaz, inay bannaan tahay buu dadku u caddaynayaa. Qabla ramadaanka waxaa fiican qabla alfajri, fajarku intuuna dhalan horteed inaad qabaysato. Maxaa yeelay qabla alfajri, intuuna fajarku dhalay horteed, mubaalaqaad samayn kartaa, biyihii baa si fiican ugu xeel dheeraanaysaa. Laakiin markuu fajarku dhashay kadib maalinimadii haddaad qabaysanayso inaad is ilaalisay noqonayso, aada uguma xeel dheeraan karto. Wa qaalat Ummu Salamata waxay tihi radia allahu canha: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yusbixu junuban, asagoo janaabo qabo waagu u baryayay, min jimaacin, jimaac xaggiisana janaabo ka qabo, laa min xulumin, maya hurdo waxa uga timaaday ma ahayn. Uma laa yufdiru, muusan afurayni, walaa yaqdii, soonkanama qalaynin, saa unbuu iska qabaysanayay, soonkiisuna waa caadi, waxba uma dhibtaan. Rawaahumaa, labadaa riwaayo, alkhamsatu shanti baa waris. Laa ba'sa bilxijaamati, haddaad istoobto wax dhiba male adoo sooman. Walkuxlu, indhakuulkina dhib male. Walqusli, haddaad iska qabaysatana dhib male. Laa ba'sa bilxijaamati, Haddaad istoobta wax dhiba male, walkuxli indhakuulna wax dhibaataa male, walqusli qabayskiina dhibaato male, intaba adoo sooman haddaad samayso. Can Sawbaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: afdara alxaajimu walmaxjuum. Ya afdara alxaajimu, kii wax toobayey, iyo walmaxjuumu, kii la toobay, labaduba waa afureen hadday sameeyeen. Badala sawmuhumaa, soonkoodii waa buri. Ama almaxjuumu falidacfi, hadda kii dhiigga laga qaadoo la toobay isagu dhiiggii baaba ka daciifay, alladii yanaaluhu. Ama alxaajibu farubamaa yasilu ilaa jawfihi damun min alaalati alatii yamusu biha aldam. Kan wax toobayana waxaa laga yaabaa qofku markii la toobayo dee waxbuu saaraya, markaasuu dhiiggii kasoo nuugayaay, waxaas uu nuugayaa laga yaabaa inay horey u galeen baa ley. Xadiidkan laakiin waa laga dambeeya fiiran. Rawaahu lkhamsatu ilaa musliman. Wa qiila lianas baa waxaa loo yidhi: akuntum ma ahaydeen takrahuuna alxijaamata lisaa'im, takrahuuna ma nici jirteen alxijaamata toobinka lisaa'imi qofka sooman calaa cahdi nabiyi sala allahu alay waslam, nabiga zamankiisa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, soonka toobinka waxba oomaana arki jirin, ruux sooman hadduu istoobo wax dhiba oomaana arki jirin, ilaa min ajli dacfi, inuu qofka ku daciifayo ku tabaryaraynayo ma ogiye, soonka xaggiisa waxba ooma dhibaysu yidhi Anas. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey ayahay wa Abu Daawuud. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama ixtajaba, nabigu wuu istoobay, wahuwa muxrimun, isagoo muxrim ah. Waxtajaba, nabigu wuu istoobay, wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Hada xadiidka hore waa eberis, waa laga tegay sumart, waa mansuuqe, xadiidan dambaa nasakaysa. Waayo rawaahu lkhamsatu ilaa musliman. Wa fii riwaayatin: laa yufdiru, ma afurayo, man qaa'a, ninkii matago, matagu iska soo dhaafo, walaa man ixtalama, ninkii ixtilaama isagoo Ramadaan sooman buu isku janaabooday u ixtilaamay, walaa man ixtajaba, ninkii yani istooba, midna ma afuray. Ay. Taqadama alkalaamu, hadal baa noo soo hormaray, calaa xukmi lqay'i, mataga waan ka soo hadalnay buu yidhi, bayna saa'im, yani baabka hore kusoo marnay. Fa hunaa meeshan fi lxijaamati, toobinka, axaadiisun halaata, saddex xadiis baa kusoo aroortay. Alawal, xadiidka koowaad u horeeyay, yufiidu, wuxuu faa'iideynayaa annahaa xijaamadu tufdiru alxaajima walmaxjuum, labaduba inay ku afurayaan, wa calayhima alqadaa'u faqad, qalaa lagu yeelanaya. Wa bihadaabu qaala bacdu saxbi wataabiciina wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala Cataa, wuxuu yidhi: man ixtajaba, ninkii istooba, wahuwa saa'imun fii Ramadaan facalayhi alqada walkafaara. Cada asagu wuxuu sii dheer yahay kafaaraaba lagu sii yeelan haddana, keligii baa qaba cada. Laakiin bacdu saxbi wataabiciina iyo Axmed binu Xambal iyo Isxaaq binu Rahawey maxay qabaan? Soonka unbaa ka buriyo, wuu soo qadayn, laakiin laguma leh waxa la yidhaahdo kafaaro. Wa qaala aljamhuuru, waxay yidhaahdeen salafan wa khalafan, inahaa laa tufdiru, xijaamadu yani toobinku wax ma afuriyo. Waa lixadiisi Anas, xadiidka Anas oo ka dambeeyey, wa Ibni Cabaas. Xadiida Anas iyo xadiida Ibni Cabaas labadu maxay caddaynayaan? Inaan waxba ku afurayn oo nabigu istoobay asagoo soomay. Waay walaakinahaa makruuhatu, waa karaaha yidhahdeen cinda almaalikiyati. Maalikiyada waxay leeyihiin adoo sooma inaad istoobto waa karaaha. Wa cinda alxanafiyati idaa kaanat tudcif, haddaad ku daciifayso, idaa kaanat tudacifu, hadday ku daciifinayso waa karaaha. Wa cinda ashaaficiyati waaya ilaa lixaajatin falaa karaaha. Cinda shaaficiyada inaad istoobto waa laga fiicay, waa iska dayni, ilaa lixaajatin, xanuun iyo dhibaato inay kuu geysamo. Hadduu xanuunku hay falaa karaahata, karaahana mal. Wa ajaaba yani jamhuuru waxay kaga jawaabeen can ilxadiid alawali, oo xadiidkaas yani qofkii la toobay iyo kii wax toobay way afurayaan xadiidkaa le, see la yeelaya? Jamhuurtu maxay kaga jawaabeen? Lianna macnaahu waxaa weeye tacaradaa, waxay u bandhigeen soonkooda lilifdaari, afurid. Waxay ku afuri lahaayeen bay nimankaas dhigeen, maxaa yeelay sabab la-aan haddaad wax iska samayso inaad ku afurtay u dhowdahay. Ow anahu mansuuqun, xadiidka waa mansuuqo bixadiidi Ibni Cabaas baa lagu masakay, fa inahu mutaakhirun canhu, asaa ka dambeeyey. Waa mansuuq iska dhe xadiidkaas, xadiidan dambaa ka dambayse, toobinku wax ma dhibay. Can Anas.